Hambalyo, hambalyo! Waxaan halkan uga hambalyeynayaa madaxweynaha guulaystay ee Somaliland, Cabdiraxmaan Ciro, ayaan halkan uga hambalyeynaya iyo xisbigiisa, iyo sidoo kale xisbiga Kaah oo kaalinta labaad cidhiidhsaday ayaan uga hambalyeynayaa. Sidoo kale waxaan halkan uga hambalyeynayaa xisbigii talada hayay ee maantana mucaaradka noqday, xisbigu mucaaradka noqday ee Kulmiye, ee laga adkaaday, kaalinta saddexaadna ku diriray, ee kaalinta saddexaad ka cidhiidhsaday xisbigii UCID, isagana waan u hambalyeynayaa. Shacabka Somaliland ayaan sidoo kale u hambalyeynayaa. Halkan waxaan kasii daynaynaa ee muxuu ah saaxiibkay Khaalid Fuudhaadhi dadkii uu waraystay ee taageerayaasha xisbiga Wadani ahaa ee ku soo xoomay guriga Cabdiraxmaan Ciro uu ka degan yahay magaalada Hargeysa. Kolley gabdhahan ku horeynaynaa, maadaama gabdhaha xamaasadda ugu badan ee doorashada iyaga ay wadeen, inkastoo aan aad uga xumahay. Khaalidow niyo waa ay ceebaysay meesha inaad keentay ahayd Qadan Qaran. Qadan Qaran oo hadlaysa ilaa hadda ma hayo. Qadan Qaran oo ilaa hadda hadlaysa ma hayo. Talow Goosha Isaaq dareenkeedu waa sidee? Labadaa gabdhood dee yacni doorashada aad bay ugu kala fogaadeen. Goosha Isaaq waa gabadhii rumaysnayd inuusan Somaliland madaxweyne ka noqonaynin nimaan ahayn beesha Subeer Awal. Gabdhaha aad daawanaysaan codkooda aan idiin fasaxe, laba iyo saddex gabdhood oo dareenkooda cabiray, qurbahana uga yimid inay Cabdiraxmaan Ciro soo saaraan ayaan sii daynaynaa. Ila dhegeyso.
Halkani waa afaafka hore ee guriga madaxweynaha la doortay ee Somaliland, Cabdiraxmaan Ciro. Ayaan Xaaji Bashiir, soo dhowow.
Walaal, aad iyo aad baan u dhowahay, waad mahadsantay, Khaalid.
Dareenkaaga ka warran.
Dareenkayga lama soo koobi karo dee. Tacabkii aan soo wadnay muddada dheer, aad aad u dheer, baa maanta noo rumoobay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Anuu malihi taageerayaasha xisbiga Wadaniyo keliya hataa guulaystay, waxaa guulaystay dhammaan ummadda reer Somaliland oo dhan.
Magacaaga adigoo ku bilaabaya.
Muune Axmed Xuseen.
Muna, dareenkaaga maanta Somaliland madaxweyne cusub bay dooratay.
Lama qiyaasi karo, hooyo. Guuliyo gobonnimo. Ilaahay waxaan ka baryaa madaxweynaha inuu xilka u fududeeyo, kii dalkiisa iyo diintiisaba dadka ku dhaqaalaha ka dhigo, insha Allah, bidmillaahi kariim, kii uu waddanka isu keena Allaha ka dhigo. Hambalyo, hambalyo, hambalyo! Somaliland dhan hambalyaan, hooyo, leeyahay. Waad mahadsantay, hooyo.
Dad mahadsantay. Waa hagaag. Magacaaga adigoo ku bilaabaya, soo dhowow.
Waxaan ahay Nimco Gatitaley. Waxaan leeyahay maanta farxaddayda lama koobi karo. Ilaa iyo waddankii Jarmalka iyo ilaa halkaa waxaan usoo socday inaan hambalyeeyo.
Qurbajoogaad ka mid tahay?
Qurbajoogtaan ka mid ahay. U yimi inay waddanka isbeddel ka dhaliyaan, isbeddelkiina wuu noo rumoobay. Waxaan Cabdiraxmaanna leeyahay iyo ummadda Somaliland oo dhan, bari iyo galbeed, Cabdiraxmaan bayno madaxweynaha. Bari iyo galbeedna waxaan leeyahay gacmaha isqabsada.
Khiyaaray, haddaan intaa uga nimaadno gabdhaha u hambalyeynaya Cabdiraxmaan Ciro ee hor tuban guriga Cabdiraxmaan Ciro uu ka degan yahay magaalada Hargeysa. Yacni Somaliland oo dhan baa wada guulaysata maanta, cid laga guulaysatay male. Dimuqraadiyaddii baa guulaysatay Somaliland. Awalba Soomaaliya inteeda kale waxay kaga duwaneyd dimuqraadiyadda, waxay kaga duwaneyd doorashada qof iyo codka ah ayay kaga duwaneyd. Qofka yacni libtiisa waa loo qiraa. Somaliland Soomaalida kale waxay kaga horeysaa dimuqraadiyadda. Tusaale ahaan Puntland waa maamul goboleed nabada, weligii kama dhicin doorasho qof iyo coda, weligeed kama dhicin. Doorasho dadban unbaa ka dhacda. Marka reer Somaliland, walaalahan reer Somaliland, waa in aan ku bogaadino doorashada qof iyo codka ah ee shantii sanaba mar ay qabsadaan ee ay xilka kula kala wareegaan. Madaxda hambalyaysa waxaa ka mid a madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud. Waad aragtaa page-ka filadii waa hambalyaysay, filadii way hadashay. Sidoo kale madaxda gudaha Somaliland ka hambalyaysay ee markiiba natiijada komishanka doorashooyinka uu ku dhawaaqay aqbashay waxaa ka mid a guddoomiyaha ama musharaxii madaxweyne ee xisbiga UCID, Faysal Cali Waraabe. Waka waa artaa ninkaa hadlaya, waa isaga uu hadlaya, codka mute baan geliyey, hambalyuu diraya, natiijadii waan aqbalay buu leeyahay. Madax fara badan baa hambalyeysay. Sidoo kale waxaa hambalyeeyey madaxweynaha Soomaaliya, ee ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa hambalyeeyey. Yacni hambalyadu waa iska soo daba dhacaysaa, laakiin ilaa hadda maamul goboleedyadii wax hambalyeyna ma hayno. Maamul goboleedyadii Soomaaliya ee dowladda federaalka xubnaha ka ahaa ilaa hadda cid hambalyeysay ma hayno. Intaa waa intaa. Marka Cabdiraxmaan Ciro, musharaxa madaxweyne ee guulaystay, howl culus baa hortaalla, howl culus ayaa hortaalla. Somaliland qabyaalad lagu beeray ayaa la rabaa inuu qabyaaladda ka saaro. Somaliland beelbeel u qaybsan ayaa la doonaya inuu beelbeesha ka saaro. Somaliland kala irdhowday oo yacni oo kala tagtay ayaa la rabaa inuu isku keeno. Kulley aniga ma garanayo sida SSC lagu soo celinay. SSC waa sida ay ku tagtay. SSC waxba lagama qaban karee. Intaa kale Samaroonkaa iyo dadkaa kala irdhoobay inuu isku soo riixriixayo mooyaane, Ilaa ma aha reer SSC inay diyaar u yihiin mar labaad in Somaliland ay wax la qaybsadaan, inay Somaliland wax la qaybsadaan. Marka howl adag baa Cabdiraxmaan Ciro hor taalla, hawshaa hor taalla Ilaaha u sakhiro. Intaa waa intaa. Isbeddelka dhacay, dadkii reer Somaliland oo dhan baa faraxsan. Qaran qorax joog iyo qurba joogba way faraxsan yihiin. Dadkiibaa soo laabanaya, waayo waxay aaminsan yihiin dadku Cabdiraxmaan Ciro inuu yahay nin furfuran, nin Muuse Biixi ka duwan, nimaan dictator ahayn, nin xisbigiisu ballaadhan yahay, nin dimuqraadiyad aaminsan inuu yahay ayay dadku aaminsan yihiin. Waana midda keentay in ay Soomaaliya oo dhan Cabdiraxmaan Ciro ay wataan meel la joogaba. Warka Gaaris jooga iyo ka Kismaayo jooga iyo ka Baydhabo jooga Cabdiraxmaan Ciray wataan. Cid yacni Faysal Cali Waraabe ama musharaxii madaxweyneha xisbiga Kaah wadata arki maysid. Cid Muuse Biixi rabta inuu soo baxo arki maysid. Marka Cabdiraxmaan Ciro kolley sababta ay Soomaaliya oo dhan ku jeclaatay baa jirta. Waxaan filayaa marka dadkii dibadaha cararayay ee uu ugu horreeyey, muxuu ahaa, Maxamed Bakayle iyo sidoo kale Maxamed Bakayle, Qamar Suugaani, dad fara badan baa qurbaha wareegaya oo sida Boqor Buurmadow muddo dalka ka maqnaa. Boqorka ilan isaga waa la cafiyey oo madaxweynaha cafiyey. Dad fara badan baa maqan. Dadkaa faraha badan ee caanka ah ee maqan, ee fanaaniinta leh, ee saxafiyiinta leh, waxaan rajaynayaa inay kusoo noqon doonaan Somaliland, inay Hargeysa dhowaan ay kusoo laaban doonaan ayaan rajaynayaa, maadaama isbeddel uu ka dhacay, maadaama isbeddel uu ka dhacay. Marka 5-tii sane ee Kulmiye uu talada hayay ama 7-dii sane ee Kulmiye uu talada hayay, dadku ashuunku aadaan bay ahaayeen. Ama reer Soomaaliya, Soomaali weyn ha ahaado, ama dadka reer Somaliland ha ahaadee, ma kala duwaneyn. Magacyo fara badan ayaa Muuse Biixi loo bixiyey 7-dii sane uu talada hayay. Magacyo fara, naanaysyo fara badan baa loo bixiyey. Waxaa aad yacni loogu yeeri jiray Muuse Handaraab, oo laga wado qofkii yacni wax ka sheegaba qol baa lagu soo handaraabayaa, qol ayaa lagu soo handaraabayaa ayaa Muuse Handaraab laga wadaa. Marka magacyo fara badan ayaa Muuse Biixi u baxay. Marka waxaan u rajaynayaa shacabka reer Somaliland handaraabkii in laga furi doono, handaraabkii ay ka bixi doonaan oo liintii la waraabinayey ay ka yara nasan doonaan ayay ila tahay. Marka ninka guulaystay Cabdiraxmaan Ciro aan u ducayno. Ilaahay xilka loo doortay Ilaahay ha u fududeeyo, Ilaahay xilka loo doortay ha u fududeeyo. Walow natiijada lagu dhawaaqay ay tahay natiijo hordhaca oo layidhi natiijada rasmiga ah waxaa ku dhawaaqaysa maxkamadda sare ee Somaliland. Anigu waxaan la yaabanahay waddamada adduunka guddiga doorashada ayaa natiijada rasmiga ah ee kama dambaysta ku dhawaaqo, laakiin maxkamadda sare haddii doorashadu muran galo ama la isku qabsado ayay doorasho kale dalka in la galo ay u dirtaa, doorasho in lagu celiyo ama ay kala bixisaa labada xisbiya isku haysta doorashada. Laakiin doorasho ay ku dhawaaqayso maxkamadda sare ee qaranka Somaliland ka hor ma arag. Waana laga yaabaa wadamadii ay Somaliland kasoo miinguurisay oo procedurekooda uu sida uu yahay inay jiraan, waa laga yaabaa. Laakiin aniga hadda unbaa igu horreysa doorasho laleeyahay maxkamadda sare ayaa ku dhawaaqaysa, hadda ayaa igu horreysa. Marka kolley maxkamadda sarena waxaan rajaynayaa in ay qaado waddadii guddiga doorashada ay mareen oo ay tahay uun wax lagu maamuusaya inay tahay baan jeclahay, muxuu ahaa, maxkamadda sare, oo aysan ahayn go-aan iyadoo ay rasmi u leedahay. Go-aanka rasmiga ah ee ku dhawaaqista natiijada doorashooyinka waxaa iskale guddiga doorashada, sababtoo commissionka doorashada ayaa waxaan gacanta ku haya oo xog ogaal oo ah, iyagaa codka tirinaya, iyagaa wax kasta la socda, iyaga in looga dambeeyay ahayd. Laakiin in lagu maamuusaya ayay ila tahay, maxkamadduna ay mari doonto waddada uu maray commissioneerka doorashada. Hadduu Alla idmo, muuqaalka noo like gareeya, channelka hadduuna subscribe ku subscribe saaro. Wasalaamu calaykum.